Iisoo galeen meel luuqay kasoo baxeen, derbiyay sii fadhiisteen, markaasuu kasoo maray.
Adigoo yar ma arkinoo aa ka cabsanaysa, laakiin maanta ayakoo waaweyn oo 70 jiro ay sariiraha hoostooda ku jiraan oo soko.
Haa, ilaahay markii lagu dhahayo fiiri.
Alla ilaahay lama joogo, ilaahay duu ku
Markii lagu dhahayo aniga hadda haddaana maxkamad saarin, xataa Ilaaha maxkamad ii saaray, mogtahay, awoodeyda Ilaahay maxkamad iigu saaray, adduunkan waa laygugu saaray, aakhirana way sugeen.
Baaranooyo baaranooyo ku noolaanayaanay, bismillaahi.
Maxamed ninkaa lahaa wuxuu sheegi rabaa dhegeysan hadal bal meeg oo dhaweey.
Aa, abtiga hadal bal.
Haa, subax wanaagsan, aad baa idin salaamay abti macaan, waa ku salaamay. Maama Saafi, aad baan kuu salaamay.
Waa Maxamed, waa ku salaamay.
Aa, soo dhawa.
Haa, arrinkaaga maasha Allah horta waa guuleysanaysaa insha Allah. Maama Saafi, guushii way soo dhawaatay. Haddaa adiga guuleysatay, dhammaanteena waan guuleysanay horta. Daahir Cali Sow xoogaa maalmo aniga shakiyaa iga galay, laakiin wallaahi waa qof wanaagsan. Dadkan 50,000 u gaaray, 50,000 ka badanna way awoodaan, way awoodaan. Waxaa kaloo jirto qofkan 50,000 ku bilaawayna 200,000 uu bixinaya, waxaana ka suurta gasho inuu lacag bixiyo oo maaragtay oo lagu aamusiyo arrinka. Hadduu asaga 50,000 ku bilaaway hala laada dhahay, waxaa laga yaabaa 100, 200, 300 inuu keeni karo oona hala joojiyo arrinka, khasab ha lagu joojiyo inuu dhaho, mise qof hala soo hala Maama Saafi inuu soo isticmaalo, mise xataa Daahir inuu soo isticmaalo, maadaama Daahir uu soo ceebeynayo.
Laakiin ogow Maxamed.
Laakiin ha Maama, ha aan dhamaysta maama, Allah yaxfadak. Maama Saafi aaday u dulman tahay runtii, aadaa loo dulmiyey. Arrinkaana arrin oo laga harayo ma aha. Daahirna xalay wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay 50 milyanna haddii laysiiyo dhahay arrinkan kama harayo. Runtii dad badan way soo ceebowaayaan. Duniyo kama dheera arrinta damiirkeeda hadduu halahan oo ma aragtay uu siin waayey shalay ee runta sheegtay Maama Saafi ay la taagneed, maanta hadday qeyb ka ahayn inay soo baxdo waaye. Shalay hadday iida qeyb ka ahayn dhibaatada Maama Saafi loo geystay, duniyoy soo bax. Maxaa dhacay? Waa isbaryeelaysaa, cadaaladii way soo dhawaanaysaa. Haddaa adiga soo baxdid, cadaaladii aad ka shaqaysay inay guuleysato. Haddaad aamustid duniyoy, waxaad qeyb ka tahay cadaaladda in la waayo. Dulmanihii aad kusii kor socotaa ogow, daalimkaad aad taageeraysaa. Aamusnaantaada qofka daalimka ayay taageeraysaa. Marka soo bax, cidna wax kaaga qaadi kaa qaadi qof wax kaa qaadi kara ma jiro. Wallahi af Soomaaliga iga dhumaya ciil marka hadalka noocan camal markuu serious aan ahay maaragtay, wallah adayac Soomaali. Laakiin insha Allah kama harayno cadaaladda. Sheekada way soo dhawaatay, meel meesha ugu xamaassaneyd ay maraysaa insha Allah. Maama guuleyso. Xalayna runtii aad iyo aadaan ugu farxay saad u hadashay, xataa iyadoo lagu tuuraayo, hoos lagu tuuraayo. Daahir markuu mashquulay, jawaabtaada xataa ma aragtay, jawaab waxay ahayd oo xikmad leh iyo qof Aad dhowr mar ma arkayni miya?
Oo xala maa la tuuray, xala maa la tuuray.
Ana xalay leeba fiirsaday bas sheekada si fiican waqti u helay.
Markii kaamirada markii kaamirada furata soo fadhiisata ayadoo qurux badan oo hadalka bilaacda igu wareegin.
Aniga soo celi soo celi Soo celi maamada aawa, soo celi saa u qoraa.
Haa, marka maxaa loo tuuray ay soo wada qoreen dadka, aan dhammaanteena soo wada qornay mar labaadaa la tuuray.
Yani iska Horkeen waay, ma fahamta? Iska horkeen. Aniga waxay ii moodaan qof oo seeflabooda ii qabaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaali ma ihi aniga.
Waa ka horeysaa, waa ka horeysaa, walaahi waa ka horeysaa haddaaba intaaba.
Dabeecadda Soomaalidana waa tuuray.
Qof fanaan ah oo aniga aan wanaag ku ogaa oo maaragtay 15 sana aan aqaanaa, dadka ugu horeeya waaye aniga Soomaalida fanaaniinta aan ka barto shakhsigaas. Qof wanaag aan ku aqaanay oo ahaa qof shakhsigaas. Waxaan arkay Maama Saafi inay cadaalad heshaba ma rababa qofkaas. Wallahi waa nacay xalay. Maxaa dhacay? Dadka oo maaragtay oo la raadinayo.
Yaa waaye qofkaas? Yaa waaye walaalow?
Abtiyo maa sheegtid maxaa kaa quseeya ummadda maa laga cabsadaa?
Ii kaadi. Ha, aniga qofkaas waxaa abti waxaan sheegayaa anigoo camera soo furtay oo live soo fadhiistay aan qofkaas waa eedeynaya.
Qalbadaa laga jibiyaa Wallahi been kuu sheegaya.
Laakiin ma si gooni ahaan waa la hadlay, ceeb waaye aflagaada iyo publicka waa ceeb, laakiin qof akhyaaraan ku ogaa arrinkan Maama Saafi garab u sii aan leeyahay.
Aniga wiil Wiil oo Cabdulaahi Boqol u qoran tahay oo fanaan ah ayaa meel public ah igu caayay. Qoraal wuxuu soo qoray dheer oo shaqsiyan iyo damiir iyo si kasta oo ii caynaya. Waxaan iri bal fiiriyaan dhahay, habeenkaas ninkan markhaati ma ahayn. Sababtuu ilaa heerkan kuu cay kara maxay tahay? Anaa isweydiinaya, mogtahay. Marka waxaa ogaanay Maxamed, ayagaa dembiilayaal eh, nin shalay gabar kale soo xumeeyey berri in laga daba imaanayo ogyahay. Marka waa wargafanayaan sidii sakaraadkii dadkan. Taas ogow, Maxamed.
Ha wallahi, haddana waa dumar, dumarna waxaa la rabaa dumar inay u danqato sheekadan. Hadday Maama Saafi ay guuleysato, waxaa guuleystay gabdhihii Soomaaliyeed oo dhammaan oo dulmanaa. Gabar kasta oo dulmaneed xaqeeda ayaa usoo dhacay marka Maama Saafi ay guuleysato, macnaheeda taas waa. Marka Maama Saafi garab hala siiyo, hala garab istaago, hala taageero, duca ku taageer, shaashad garaac ku taageer, wax walba aad awoodid ku taageer. Xataa maaragtay, kelima tayiba waa sadaqa runtii. Qofkana way dhiirigelinaysaa. Marka Maama Saafi waa walaashiina, mar waa habaryartiina, mar waaliday idin tahay, mar waa gabadhiina. Garab istaaga, dumarow, garab istaaga. Ogow booskeeda isdhig. Markaad adiga aad fikiraysa, booskeeda isdhig. Dadka dhahaaya Maama Saafi lacagay rabtaa, Maama Saafi waxay rabtaa, serious ma aha, dadkaas waa dad munaafiqiin ah. Isla xisaabtama, isla xisaabtama idin dhihi lahaa. Meeshaa uga baxay abti, waa mahadsantahay.
Jazaakalla, Maxamed.
Saafiye, Saafi, intee lacag ka rabtaa? Iyadaaba 50,000 dusheeda, 50,000 aaba hal nin la saaraya, nimanka kalena meeqaa la saari doonaa?
Waa aqli xumada Soomaali heesa waaye, hunguri meel kasta hunguri ee u malaynaya. Ee Awrsaafiya, hal midaa ku weydiina, waxaa ii saxdaa, waxbaa isku qaldooya. Video waa arkay, gabar adiga waa saarneed oo kaa gubatay oo uu qabi jira ninkaas fanaanka ah oo dhahda waa ka xumaa wuxuu kugu dhacay, mana isla joogna tiri, ayadoo saas ay taagan tahay oo isla videogaas ya naag princess la dhahaya soo qabsanaysa ya princesska ka xasuusanaa wixii kaloo raacsan.
Qaraabaa nahay tiri, qaraabaa nahay, laakiin markii dambe waxay dhahay Daahir wuxuu yidhi amuu tuu qabay ay tahay, laakiin qaraabaa nahay dhahay.
Waa fahmi waa mogtahay tuu qabi jira haddeeba la hadashaa habaryar ee ka xumaata arrinkeeda, haddana ma isoo bedeshaa dhahay because of habarsooysoo hadalkeeda waxaa ka fahmay inay tiri
Maya. Maya, laakiin ogow, gabadhan keliya ma qabya yaa gabaraa ka horeysay. Gabadhan ani ila hadlaysa gabar kalaa ka horeysay.
Haye.
Iyadana gabadha kaloo hadda la joogana waa dhoocil yaroo adi dhoocilna lama dhihi kara, dhoocila iska dhigtaaye, laakiin waa midow hadda la joogo.
Haye, alla asma intii nooma arkeen, haye.
Ha, marka gabadha kale waa tiim oo ogaadeen waay gabadha.
Masaafi waa dareemaa kiiskeeda waa kululaayey. Dad badan odayaaloo lugta la galay, waa wargafanooyin. Haddana lacag iyo gorgorisay bilaabeen. Marka kiiskan si dhab yaa laga harin gabdhahiina dhan waxaa rabaa qof walba qol hadday soo furato arrintan hala falaaqeeyo, hala kululeeyo baasha.
War naagihiyaaba qooqane, naagihiyaa qooqane, waa wada dhiloodhin, waa kuwa soo wada qarsada laankooda lasoo wada wase hooyadiina wase ee abreer wadiis waa inaa
Kun fiiri, qof aan waxba ka hadlaynin, fiiri qof, fiiri
qasab. Fiiri micnaha qasabka ma yaqaanin Soomaalida ku horeysa horta.
Fiiri qof aana dembi gelin kiiska haddii oo midkaan cayso la keenay.
Fiiri master adkaate, micnaha qasabka horta ma fahamsantihiin?
Marka kiiskan aad uu kulul yahay hal.
Qofkan jug muu qabaa qatiya eberka eh.
Maama Saafi, waxaa kaloo kugula talinaa gurigaaga haddaysan camera ku xirnayn khataraa ku sugantaa. Runtaan kuu sheegay aniga, gurigaaga camera surveillance waa inay ku xirnaataa, dhaqdhaqaaqaaga waa inaa ilaashataa. Dadkan oo 50,000 gaareen hadda kiis kala soo afjardhaayaan, dadkan nafsadaada halisay gelin karaan. Been kuu sheegay, haddaba la soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taas waa run. Horta Maama Saafi kaamirada horta waa khasab.
Wallaahi billahi waa in mar
Mida kaleeto
Meel walba
walba meelaha
habaryar way dhafarsan
kaamira.
kaamirooyinka aan ka bixin, ammaankaagana adkayso.
tahay guys. Way dhafarsan tahay, hala dhaaf hawrir, iska seexo kain problem.
Idhigeysta otor qasab, micnaha qasab Soomaaliya ma taqaaniin. Horta lilah u hadalnay micnaha qasab fiir, qof la qasba iyo qof raaligiisa ahaa. War qofkan waa la qasbe, hal nin ma ahane, intaasoo nin yaa dareemi karo fiilinka. Waa lasoo ordaa maamada saan waay, saan waay, saan wallaahi ciilka iga qabto ayay dhan sawirada intaa soo qaadata ma wada caysaa isdhahaa dadkaas naagaha xunka eh qasiisiinta eh nacalaa waaridkooda ku yaalee.
Maama Justice meeday?
Maya, hadaaye afeefa sheegata, waxay dhahday hurdaa i heesee dhahda, ma garata, xala ma seexan, anay iska daayaa laydhihi lahaa, ma fahanteen?
Haa, maamada ha iska nasato, anagaa arrintan ka hadleyno.
Hanasato, habarir managa fogee, laakiin naagahan dhilooyinka habarsaafa ayadoo gabar yar ah oo 16 sano jira, niman shan nin intay qasbaan siday rabaan ka yeesheen, hadda fududeysana dhahay waxa lasoo dhaafay waaye, saan waaye, been waaye dhahayo, hoostiina Allah laiga siiyo, nacallaa idin dhaleen kuwiina, ilaa imad alla lawada farxumeeya kuwiina nacaladaa tiin wase. Waraa ragga haddee danqamin shaqada iyo shuqulaa kuleena ma jirto, waaba raggaba wax kastaa kasoo, laakiin qof dumar eh oo habarsaafi la danqaweysa, hoostaada Allah kaa siiyo, hoostaada Allah kaa siiyo. Naa soo noqdo inta kusoo laabta gabadhii fanaanada eed oo yareed.
Midaa soo duubtay, midaa soo duubtay maaragtay.
Afra. Waa maxaa qaldan? Jug maa lagu riday? Habarsaafi maa dhaaftiin, way seexanaysaaye. Habar yar, habar yar, waa ku fasaxna quruxee, ma fahante? Soo seexo, noo soo hurud, ma fahante? Annaga haddaan aad dumar taageersanaa habar yar.
Habar Justice aan salaamo ugal waay.
Hasalaantay ukaada Asma.
Aan salaamay sug, Habar Justice waa ku salaamay. Halo. Ma maqlo codkeeda, mad maqashaan?
Maya, ma maqlo, ani xataa ma maqlo, qadkaa ka xuna umaleyna.
Haa, ab kala gal, soo laab maama.
Maya, Saafi fasaxa, Saafi fasaxa.
Walaalay, gabartan dhaga inaan u keeno waaye. Xayaade, dhaga inaan kuu keeno waaye.
Maya, Saafi hala fasaxaba sideeda banaanba because waa way daalan tahay.
Ha, maya, yarkaan Mr. Adkaatay, Mr. Adkaatay tala fiican uu bixiyey, kaamarada waa khasab.
Suga Bal ininka way hadloosaa, muud gala bal habar yar.
Leefkaaga xalmiya.
Way dadal muusa.
Ha, muud geli, muud geli, sheekay haysataa familkeedii la hadlay.
Ha.
Kaamarada wiilkan oo dhahay abti waa runtii kugu jirtaa, haddana xaaladda markay tahay handadaad iyo maaragtay in dad lacag bixinayaan laaluush in
Deji, deji, iska deji, ay marna soo wada deji Justice.
Marka maama Justice
Ani hal midaa ii sheegaa daa'im marka ay soo koraysa habar yar waxay dhahda qalbiga iiga taalaa, hurdaa i heesee dhahda, xala ma seexanin ee warkiyaa kusii wadeen Soomaaliyana war maan dhaafi karnaa.
Waa xamaasad.